Ayaan maanta joognaa Xumba Weyne, ayaan joognaa maanta Xumba Weyne, insha Allahu tacaala. Waxaa noo timiday, insha Allahu tacaala, oo wararku nagu soo gaadheen in saddex goobood ay ka mid yihiin Xumba Weyne iyo Darar Weyne iyo Jaleelo ay macnihii ay ka dhaceen daadadkii ay waxyeeleeyeen. Hadda maaha wakhtigii aan odhanaynay ha la keeno siidh iyo ha la keeno macnihii iyo sun iyo hana loo keeno. Hadda markii halkaan aanu soo aragnay waxyeelada uu daadku gaadhsiiyey, waxaan u arkaynaa in waxyaabaha baahida ugu weyn ay sheegteen ay tahay in la helo gaabiyan iyo cagacagafya in la helo. Hadda waxa wax laga qaban karaa waa sidii daadkaas soo fatahay ee beerahoodii ay maanta dalagooda kala soo baxayeen waxyeeleeyey, sidii biyaha aan uga xidhi lahayn. Ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan, waxaan u saarnay khuburo aad iyo aad ugu xeel dheer arrinkaas. Warbixin wanaagsanna waan ka diyaarinaynaa, insha Allahu tacala, aan weliba la wadaagayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, aan la wadaagayno, insha Allahu tacaala, waxyeelada halka ay ka soo gaadhay iyo sidii looga hortegi lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nimcada uu ina siiyo inoo sii wado, oo Ilaahay ina siiyo waxyeeladeedana Ilaahay micnihii inaga badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Diyaar baanu nahay inteenaasiba haddii ka dowlad ahaan, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaanu diyaar u nahay meel kasta oo dhiila ay ka timaado ama war uu ka yimaado inaanu la soo taabanno oon shacbigayaga la dareen noqonno baahida ay qabaan si aan u soo ogaanno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Haa.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub.